Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Waa subaxnimo Sabti ah, taarikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena subaxnimo ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qaadacay in uu tago xerada Xalane, markii lixaadna shir ugu baaqay madaxda maamul goboleedada. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka oo war xasaasi ah ka soo saartay xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka hareeye arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah tirada dadka u dhintay cudurka safmarka ee COVID-19 ee Soomaaliya oo gaartay ku dhowaad 414 qof. Akhbaraadka kale aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo mar kale ku baaqday wadahadallo ku saabsan dacwadda badda. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah cuqaasha ku sugan maamulka Jubbaland oo iyagu ku dhawaaqay in maamulka Jubbaland aysan ka jirin dowlad ay aqoonsan yihiin, waxaana odayaashaasi horkacaya Ugaas Maxamuud Ugaas Xaashi. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena subaxnimo. Balse daawadayaal, intaan u gudagelin warkeena, fadlan haddii ay tahay markaad kugu horrayso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe-ka, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore ee muuqaalku soo gaaro. Asxaabta waa la wadaagi karta wix afkaarana, qaybta commentiga ayaad nagu reebi karta. Waadna ku mahadsantihiin. Aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey cudurka COVID-19. Tirada 48 saac ee ugu dambeysay laga baaray cudurka safmarka ee COVID-19 ee gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi lagu sheegay 2467 qof. Baaritaankaasi kadib, ku dhowaad 325 qof ayaa laga helay cudurka COVID-19. Somaliland waxaa laga helay cudurkaasi ku dhowaad 179 qof, halka Galmudug laga helay 39 qof, halka maamulka gobolka Banaadir laga helay ku dhowaad 28 qof. Maamulka Puntland ayaa laga helay ku dhowaad 28 qof. Maamulka Hirshabeelle ayaa laga helay ku dhowaad 27 qof. Maamulka Jubbaland ayaa laga helay ku dhowaad 22 qof. Koonfur Galbeed ayaa laga helay laba qof. 219 waa lab, 106na waa dhidig. Dhimashada la diiwaangeliyey ayaa waxay tahay 22 qof. Somaliland 10 qof ayaa u geeratay cudurka safmarka COVID-19, Banaadirna lix qof, Puntlandna afar qof, maamulka Jubbaland hal qof ayaa u dhintay, Koonfur Galbeedna sidoo kale hal qof ayaa u dhintay. Waxaana la sheegay in ku dhawaad 91 qof ay ka bogsadeen cudurka safmarka ee COVID-19. Guud ahaan tirada laga helay cudurka safmarka ee COVID-19 sida uu soo gaaray dalka Soomaaliya cudurkaasi ayaa iminka waxa ay tiradu cagcagaynaysaa 9925 qof. Waxaana la sheegay ku dhawaad 4420 qof in ay ka bogsoodeen cudurka safmarka COVID-19. Dhimashada guudna waxa iminka ay gaartay 414 qof. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa qoraalkii ugu kuleelaa ka soo saaray ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, wuxuuna ku baaqay doorasho deg deg ah oo dalka ka dhacdo. Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay aada uga walaacsan tahay ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya, oo uu sheegay inuu abuurayo hubaanti la'aan siyaasadeed oo halis gelinaysa amniga dalka Soomaaliya, xasiloonida iyo horumarka ka jira dalka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka in ay meel iska dhigaan hadafyada siyaasadeed ee kooban oo ay qaataan mas'uuliyadday u hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayna deg deg iskugu raacaan qabasho doorasho deg deg ah loo dhan yahay islamarkaana daah furan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay Mr Blinken in ismarwaaga uu waxyeeleynayo horumarada ay samaysay Soomaaliya, islamarkaana uu dib u dhigayo isbedelada deg deg ah ay u baahan tahay Soomaaliya si ay ugu sii socoto waddada ay ku gaarayso deen cafin buuxda ayna wiiqayso la dagaalanka argixisada. Blinken ayaa sidoo kale taageero u muujiyey dibadbaxyada shacabka Soomaaliyeed ee dowladda ay isku dayday inay soo istaagto. Maraykanka.
Waxa uu taageerayaa xuquuqda ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin in ay si nabadoo u banaanbixi karaan. Ugu dambeyn waxa uu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey: "Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaalida inay ilaaliyaan mustaqbalka dalka, ayna gaaraan heshiis si deg deg ah loogu fulinayo doorashooyinka baarlamaanka iyo midka madaxtinimada dalka Soomaaliya," ayuu yidhi xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken, oo isagoo markaasi canaan u soo jeeday madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa mar kale shir iskugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada, shirkaasi uu dhacayo 22-ka bishan aynu ku guda jirnay Maarso. Shirkan oo 2 maalmood soconaya ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu soo gebagabeeyo talooyinkii guddiga farsame doorasho ee ka soo baxay shirki Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii Februaayo isla sanadka 2021-ka, kaas oo xal looga gaaray tabashooyinkii ka soo laabtay shirkii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar sanadkayna soo dhaafnay 2020-ka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa ku booriyey madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay ahamiyad weyn siiyaan shirkan lagu dhammaystirayo tabashooyinka ka soo laabtay heshiiska doorashooyinka si dalka loogu jiheeyo doorasho xor iyo xalaala. Shirkan ayaa noqonaya kii afraad ee Farmaajo uu ku baaqayo tan iyo markii uu muddaxileedkiisa dhammaaday 8-da Febraayo, iyada oo dhammaan shirarka kale ay diideen madaxda dowlad goboleedyada oo ay herkacayaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo midka Puntland. Inkasta oo shirka uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo uu ku baaqay inuu ka dhacay magaalada Muqdisho, haddana lama shaacin halka uu si gaara uga dhacay shirkaasi, haddii ay tahay Villa Soomaaliya iyo haddii ay tahay tendhada Afisyooni oo ah halkay markaasi ku baaqday beesha caalamka. Baaqa ka soo yeeray madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Mudane Farmaajo ayaa yimid saacad un kadib markii xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken uu sheegay in dowladda Maraykanka ay aada uga walaacsan tahay ismarwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, oo uu sheegay inuu abuurayo hubaanti la-aan siyaasadeed oo halis gelin kara amniga dalka, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka dalka ka jira. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Haddii aan eegnana dhanka iyo maamulka Jubbaland, qaar ka mid ah odayaasha cuqaasha ku sugan maamulka Jubbaland ayaa iyagu waxa ay ku dhawaaqeen in maamulka Jubbaland aysan ka jirin dowlad iyagu markaasi ay aqoonsan yihiin, iyagoona markaasi sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidii loo doortay 2013-ka ilaa iminka uu markaasi tacadiyo iyo dhibaato uu ka geystay maamulka Jubbaland, isagoona markaasi dadkii waxgaradka dhibaato fara badan u geystay, waa siday sheegeen. Haddaba odayaasha halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Ugaas Maxamuud Ugaas Xaashi oo si cad markaasi u weeraray madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo dowladda maamulkaasi, isagoona sheegay in ka oday ahaan aysan aqoonsaneen maamulka Jubbaland, iyagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya cidda ay ka kici leedahay ay tahay madaxweynaha markaasi maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa kan Ugaas Maxamuud Ugaas Xaashi oo isagu markaasi arrintaasi ka hadlahayo ee daabasho wacaan.
Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahad celinayaa, Alla ka sokowna waxaan u mahad celinayaa dhammaanba dadkii reer Jubbaland oo madaxdii dhaqanka, odayaashii siyaasiyiinta ahaa oo isbeddel doonka matalahayay iyo guddoonkooda, dhammaanba caaqiliinta iyo dhammaanba akhyaarta ka soo qayb gashay halkan, gabdhaha intii Alla usoo nasiibay oo ka soo qayb gashay fadhigan, sidoo kaleeta bahda saxaafadda oo runtii fadhigeennaan maanta qayb weyn ka qaadanaysa oo ama Soomaaliya ama reer Jubbaland oo aada iyo aada u dhibaysan sugaysana inta halkaan fadhida iyo inta kaleeto oo ay mathalayaan ayagana gaarsiinaya xaalkooda waxa uu ku sugan yahay. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay intaas oo aan soo sheegay waxaan raacinahayaa sidii horeyba caadada u ahayd oo aynu naqaanay. Maanta waxaa nagala soo qayb galay dadkii hadlahayay oo odayaasha ahaa oo reer Jubbaland oo dalkoodii iyo degaankoodii iyo dadkoodii ay shaqada u hayeen laga soo tarxiilay. Ayagana waxaan leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada reer Jubbaland salaadiintoodii iyo siyaasiyiintoodii isbedel doonka ahaa oo dhibka aad maanta ka imaadeen ah horeyna uga hadlahayay, maantana ka hadlahaya Waxaa adinka la idinku sameeyey iyo inta kaleeto oo reer Jubbaland ah oo saddexdaas gobol oo Jubbaland la isku yidhaahda ah, adinkuna soo dhowaada. Wax allaaliya wixii idinku dhacayna waxaan leenahay Ilaahay idinkaga boogadhayo. Intaas haddaan halkaas uga gudbo, wixii la dhihi lahaa oo maanta Jubbaland waxa ay soo martay iyo dhammaanba ayada oo dad mas-uuliyiin ah meesha isugu yimid ee qaranka Soomaaliyeedna waxa laga taabtaabtay, aad iyo aad baan u mahadinhayaa sida cabirka wanaagsan ah oo maanta inta aad usoo joodiseen kuna aadan marxaladda iyo waktiga kan hadda gabagabada ah oo Jubbaland. Intaas haddaan ka gudbo, Jubbaland 2013-kii iyo ilaa maanta oo la joogo oo boorkan gadaashanada ku xiran oo ah gabagabadii waktiyadii aadula kusoo ogol yahay doorashooyinka, ilaa iyo intaasi wax Jubbaland la yidhaahdo oo annagu aynu doorannay oo baarlamaankaana oon annagu leenahay uu doortay oo shacabka ummadda Soomaaliyeed yacni maaragtay mas-uuliyad ay leeyihiin iyo magac ay leeyihiin ay ku aqoonsadeen, ay ku soo dhaweyseen ma aysan jirin. Intaa markaan halkaas uga gudbo, marxalad kasta oo aanu ka soo hadalnana hadalkeedu wuu caddaa. Wax ummadda ama qaran Soomaaliyeed intii uu isa soo daba yaallay madaxdiisa ama adduunkabana xogogaal buu ahaa wixii aan diidanayn inay wax gar ah oo sharci ah inay tahay oo waxaanu doorannay aysan jirin. Intaas haddaan ka gudbo, reer Jubbaland dhibaatada soo gaartay waxaa ka mid ah in dadkii Soomaaliyeed oo shacabka ahaa oo mas-uuliyad kala duwan leh, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday ganacsato tahay, hadday gabdho tahay, hadday yihiin dhalinyaro, intaba in habeen iyo maalin ilaa iyo intii Jubbaland la dhisay 2013-kii maalin walba dadkii dhiiggiisa iyo dhacaankiisa iyo naftooda iyo maalkooda banaanka la dhigayay waa wax cad oo adduunkana uu ogsoon yahay, Soomaaliya oo dhanna laga wada ogsoon yahay inay wax gaar ah inay ku dhacday Jubbaland inay ku dhacday. Intaas waxaan oga baxahayaa dhibkii Jubbaland gaaray. Waxaa kaleeto oo iyaduna aan xasuusanhayaa naf iyo maal markii la yidhaahdo intaba waa la israacsay. Maalkiisii dadkii lama dayn oo waa la lumiyey bar iyo beer intaba. Waxaa kaleeto oo iyadana aanu raacinaynaa naftii laftinkeedana waataanu ka hadlaynay oo maalin walba banaanka la marahayo, la warahayo duhur iyo habeen intaba aysan wakti aysan lahayn. Intaa waxaan oga baxahayaa dhibaatada gaarka ah oo soo socotay ilaa maanta oo raadkeedii hadda aad arkaysa inay halka soo istaageen kuwii u dambeeyey. Intaa haddaan ka gudubno, Jubbaland wax maamul ah oo ay leedahay oonu u aqoonsannahay inayna jirin waxaan idinku tusinaynaa saddexdii gobol oo Jubbaland ay ka koobnayd, Jubbada Dhexe inaynan gacanta aynan ku haynin 2013-kii iyo ilaa maanta inayna weligood meel ay ku sugan tahay aynan ka warhaynin. Arrintaas ayada ah waa wax cad oo akhyaartu halkan inay ka sheegaan ay mudnayd dadka reer Jubbada wax nolol yacni maaragtay qarannimo la yidhaahdo oo dowlad goboleeda uu gaaray inaysan jirin. Intaa haddaanu ka gudubno, gobolka Gedo waa caasimadda ugu weyn markii la yidhaahdo Jubbaland. Saddexda gobol markii la yidhaahdo waa caasimadda labaad oo ugu weyn. Maamulka Jubbaland madaxdiisa caawayta rooga guduudan baa loo dhigay. Roogagii guduudan oo loo dhigayna inay yimaadaan oo dadkaas waxa ay qabaan iyo waxay ku sugan yihiin iyo waxay taban hayaan inay yimaadaan baa loo dhigay. Arrintaas ayadaana ma suuroobin. Sababta ayna u suuroobeynna waa caddahay. Ummadda reer Jubbaland, maamulka reer Jubbaland haddii uusan dhisanin kuma kalsoonayn inay hadduu Ilahay kuusuma ogol yahay inay yacni maaragtaaye dad aan ayaga aan dooranin oo ayagu aynan haddii wax u dhiibtay ayna jirin oo haddana ku baryahaya noo imaada. Arrintaas ayada aana waxaad ka garanaysaan dadkaasi wuxuu ku sugan yahay iyo daacadnimada iyo dowladnimada iyo ummadda in wax loo qabto oo wanaag laga shaqeeyo inay qabeen baad arkaysaan. Laakiin maamulkii Jubbaland uu diiday oo lugta ku dhuftay. Ninkii lagu soo dhaweeyey Jubbaland oo diiday maanta inuu ka hadla arrintaas ayadaana waxay tahay wax ummadda oo dhan markhaati ah oo ay arkayso oo jawaab aynan u baahnayn. Intaasna waxaan oga baxahayaa, halkaas yaan oga baxahayaa.
Waxaan usoo noqon hayaa waktiga kan hadda la joogo, maamulka Jubbaland ma aanan aqoonsanin 2013-kii iyo ilaa maanta. Dowladda aqoonsiga ay siisayna kuma aanan raacsanayn, oo dadka halkaasi dhibka ku gaaray in la yidhaahdo wakti baan ku siinay, aan baarlamaan usan dooranin, shacab usan dooranin, cid u dooratay aysan jirin. Arrintaas ayada ah dowladda horeyna waan ogala hadalnay, inaan ka xunnahayna horey baan u sheegnay, maantana fadhigan waanu ku sheegaynaa. Intaas haddaan ka gudubno, waktigii waa dhammaaday. Saacaddan hadda alla joogo fadhigeennaani wuxuu ku sababaysan yahay in reer Jubbaland ay u diyaar garoobaan oo guddi iyo nidaam fadhigan uu ka soo baxo, oo wax kasta oo aanu tabanayno iyo dhabbihii la qaadi lahaa oo qaranka Soomaaliyeedna loo gudbin lahaa, annaguna reer Jubbaland aynu ku talageli lahayn guddigii isku soo duwi lahaa farsamadiisa iyo nidaamkiisa in halka kan laga qabto maantayto. Arrintaas ayada waa soo joodinhaya. Waxaa kaleeto oo aan soo joodinayaa qaranka ummadda Soomaaliyeed waa qaran ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ay doortaan oo baarlamaankiisu uu doorto, oo baarlamaankii uu doortay qaranka annagu oo shacabkii Soomaaliyeed ah oo dhaqankii Soomaaliyeed ah ayaa soo doortay dowladdaas. Intii hadda isa soo daba taallay madaxweyneyaal oo dhanna sidaasaan u soo dooranay. Qaranka Soomaaliyeed maanta waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaankaba, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, waxaan soo joodinaynaa sidii aanu shalaan idiin dooranay oo sharafka ahayd qaranka Soomaaliyeed mas-uuliyaddiisii iyo calankiisii iyo qiimihiisii oo dhan adinka ayaanu idiin dhibnay. Saas darteed waxaanu leenahay safaaradaha ummadda Soomaaliyeed ee fadhiya waa safaarad weeye, hadday UN tahay iyo hadday safaaradaba yihiinba. Meesha ay degan yihiinna waxay ku mathalaan dalkoodii bay ku mathalaan. Halkaana waxay u yimaadeen xiriirka adduunka iyo dalka macaamilka iyo xiriirka ka dhexeeya adduunka. Saas darteed sharafkii iyo mas-uuliyaddii annagu aanu idiin dhiibnay Xalane oo safaarado ah in fadhi Soomaaliyeed laga furo oo qarankii Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadii laga furo oo halkaas la fadhiisto ummadda Soomaaliyeed annagoo afkeeda ku hadlayna, waad arkaysaan inay ummaddu ay diidan tahay oo ay ka soo horjeedo. Waxaanu leenahay annagoo ku hadlayna afkii ummadda Soomaaliyeed, qaranka ummadda Soomaaliyeed fadhi buu leeyahay, hadday tahay madaxweyne, hadduu yahay guddoon baarlamaano, hadduu yahay ra-iisul wasaare iyo golihii wasiirada. Waxaanu soo joodinaynaa arrintaas ayada ah, baaqaas annagu aanu soo joodinay inaan ka xunnahay in madaxnimadii qaranka iyo mas-uuliyaddii qaranka in Xalaale la geeyo ayaan ka soo horjeednaa. Intaasna waxaan oga baxahayaa halkaas yaan oga baxahayaa. Waxaa kale oo intaas noo dheer madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, guddoonka baarlamaanka, baarlamaanada, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba, ummadda Soomaaliyeed oo reer Jubbaland waa dal weyn weeye oo Soomaaliya maantayta dadkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo degaankiisaba maantayto qaranka Soomaaliyeed barkiis buu noqon karaya. Wixii ku dhacayna xuqugaal baad u tihiin. Waxaanu aada iyo aada oga soo horjoodnaa oo aanu leenahay wax allaaliya wixii dadkaa gaaray oo ummaddaa gaaray dhib iyo baaba gaaray waxaan u haysanaa waa qaranka ummadda Soomaaliyeed wey. Sababtoo ayagaa qarankii matalhaya, cid aanan dooranin, maamul annagu aanan dooranin, maamul annagu aanan magacaabanin, maamul xildhibaano annagu aanu leenahay aynan dooranin in la yidhaahdo lagu dhowrto ummadda baaba'eeda iyo dhibaatadeeda, cid kaleeto oo mas-uuliyaddeeda aan saarayna ma leh, qaranka ummadda Soomaaliyeed baan saaraynaa. Waxaan soo joodinaynaa saacaddan laga bilaabo arrintaas ayada in wax laga qabto. Waktigiina waa dhammaaday. Guddi reer Jubbaland ah oo wax allaala iyo wixii danta ummadda Soomaaliyeed iyo dhabbihii lagu dhaqaaqi lahaa raadinayana waanu qabanaynaa in arrintaas ayada qaranka Soomaaliyeed uu u diyaar garoobo in barnaamijkii iyo hadduu Ilaahay kuusoo ogol yahay road mapkii ummadda reer Jubbaland oo la atay maanta.
Ugu dambeyn, daawadayaal, dowladda dalka Kenya ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqday in kiiska muranka xuduud badeedka ee kala dhexaysa Soomaaliya laga saaro maxkamadda caalamiga ah ee adduunka ICJ, laguna xaliyo wadahadal markaasi laba geesood ah. Tani ayaa waxay kusoo beegmaysaa maalmo kadib markii dowladda Kenya ay go'aansatay inaysan ka qaybgelin dacwadda badda ay ka socoto magaalada Heeg. Hadal qoraala uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay ku adkaysanaysaa in Soomaaliya ay tahay in marka hore ay caadi ka dhigto xiriirka ay la leedahay Kenya, dibna markaasi loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed, waa sida ay sheegeen. Dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta maxkamadda caalamiga adduunka ee The Hague. Dhegeysiga oo bilowday 15-ka bishan waxaa Soomaaliya ku matalayay erge uu horkacay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo qareeno ajaaniba. Badda la isku haysto baaxaddeeda waxa ay ku dhowdahay ku dhowaad 100,000 oo kilomitir oo isku wareega. Dacwaddan waxay bilaabatay sanadii 2014-ka, waxayna soo martay marxalada kala duwan. Waxaa la filaya in go-aanka maxkamadda uu markaasi qaato dhowr bilood, sida uu sheegay Yuusuf Garaad Axmed oo ka mid ah wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ku matalahayay maxkamadda The Hague. Guud ahaana, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Inta aan, daawadayaal, warkankiis xiga aan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,